Oo dowlado aan bad lahayn ay uga qaybgalayaan ama ku xalaarsan karaan inaysan Soomaaliya raalli ka ahayn ama aysan ka qaybgalayn biyaha Soomaaliya, inaysan shaqo ku lahayn exercisekaas dhacaya. Shir ka dhacaya horey go'aankiisa loo gaaray ayaa muran badan keenay oo ku tasaabsan maritime exercise, yacni dhoolatus xagga badda ah oo dowladahani ay samaynayaan horey loo soo gaaray, oo ma ahan dhoolatus ciidana, laakiin dhoolatus oo xafiis gudihiisa ka dhacaya oo scenarioskii wixii Soomaaliya. Marka waxaan ka muujinay arrintaasi walaac baan ka muujinay, waxaanan sheegnay inaan biyaha Soomaaliya dowladaha badda leh keliya inay noqdaan dowladaha ka qaybgeli kara arrintaas oo kale. Arrintii waxaana la qaatay inaan Soomaaliya baddeedana aysan arrintaasi ka dhacayn, Soomaaliyana aysan ka qaybgelin arrintaas. Marka arrintaasaan hadda saxiixnay badda Soomaaliya wax exercise noocaas oo dowlado aan bad lahayn ay uga qaybgelayaan ama ku xalaarsan karaan inaysan Soomaaliya raalli ka ahayn ama aysan ka qaybgelayn. Tan kalena inaysan Soomaaliya arrimaha noocaas oo kale ah oo aan concern ka muujinay in laisugu soo hoosdugaali karo waxyaalo badan oo muranaha hore u jiray. Taas marka Soomaaliya waa lala qaatay, waa loo qoray biyaha Soomaaliya inaysan shaqo ku lahayn exercisekaas dhacaya ama dhoolatuskaas dhacaya biyaha Soomaaliya shaqo kuma leh, ama ha ahaado mid toos u dhacaya ama ha ahaado mid maaragtay xafiis dhexdiis lagu samaynayo scenario sida filmaanto kale loo jilaaye, mid jilida ha ahaado, mid toos ha noqde, labadaba mid kuraba ha noqdee, inaysan Soomaaliya aysan qayb ka ahayn. Waana loo qoray, waana saasaana ku saxiixnay. Dalka Soomaaliya meeshii uu joogay ma joogo, meel fiican buu joogaa. Wuxuu joogaa meel adduunkii uu soo aaminayo, waddamadii regionka oo dhan ay 6 maalmood ay fadhiyaan, qaarkood guddiyada hordhaca 10 maalin ka hor yimaadeen, hoteeladii la isticmaalayo, baabuurtii la isticmaalayo, shaqaalihii la isticmaalayo, dadkii maaragtay ay wax ka soo gadanayaan suuqii oo xalow kale aan wadnay qaarkood oo suuq ay ka soo gadanayeen. Marka dalku meel runtii amniya oo lagu faani karo ayuu dirayaa, fariin buu dirayaa kulli wufuudii timidna.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.